Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo bandhigayaa xog baaris ku saabsan ninkii isku qarxiyey saraakiishii Galmudug, ninkii indhaha ka riday reer Galmudug. Si kooban baan uga hadlayaa arrintiisa qaybta koowaad. Sidoo kalena barnaamijka waxaan ku fiirinayaa qaabkay u shaqeeyaan amniyaadka argixisada Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug ka howlgala iyo xalka ugu fudud sida loo gaari karo oo lagu xakamayn karo. Waxa weeye, ninkan isqarxiyey wuxuu u dhashay beesha Raxanweyn buu u dhashay. Nin Gaalkacyo iyo deegaano kale mataqaan ka howlgalay buu ahaa. Wuxuu ahaa dadka alaabaha wareejiye ee suumanka iyo fanaanadaha iyo waxyaabahaas iibiyo yuu ahaa. Mudduu meesha joogay. Ninku daa ahaan waxaa weeye waa 42 jir qiyaastii weeye markaad fiiriso. Ninkan afar nin buu yaa u yimid oo intuu hawshaa fuli ka hor. Nin wuxuu u dhashay beesha Dir, nin wuxuu u dhashay beesha Sacad, ninna wuxuu u dhashay beesha mataqaanaa Saleebaan, ninna wuxuu u dhashay beesha mataqaanaa Ilahay kuma samadiiday Raxan Weyn buu u dhashay. Afar nin bay ahaayeen. Afartaa nin gaari saarifa ayaa ka soo horreeyey oo midabkiisu uu yahay gaduud. Afarta ninna waxay wadeen oy keeneen alaabaha laysku qarxiyo oo lagu soo sameeyey adigoo aagga Xaradheere, sida aniga qiyaasayo. Meesha lagu sameeyey ma aqaan, laakiin adigu halkaasay ka yimaadeen. Marka ninkan isqarxiyey wuxuu tegey saldhigga magaalada Gaalkacyo ee booliiska ayuu tegey. Waa intaan baarista ku xaqiijiyey weeye. Markaa dad isdagaalay ayuu soo damiintay. Ninkaana nin Sacada ayaa waday oo meesha geeyey oo oobiga ku qoraya magaciisa. Waxaa weeye marka ninka isqarxiyey ee dadkii indhaha ka riday ee saraakiishii iyo waxgalkii dhameeyey waa ninka caynkaasa, waa nin Raxanweyne. Marka la fiiriyo, haddaa rabtiin magaciisa iyo Ilahay kuma sama diiday faahfaahintiisana qayb dambaan ku sheegi doonaa ama qayb kale gaarhaan ka dhigi doonaa. Laakiin waxaa horta marka hore cabirayaa oo muhiim aniga ila ah wey, nimankaan sidee u shaqeeyaan? Nimankan amniyaadkooda waxay u shaqeeyaan, waxay furtaan meelo yaroo kabaray, dukaamo yaryar furtaan. Waxay sameeyaan alaabahay wareejiyaan, waxay sameeyaan arigay raacaan. Waxa weeye xaafadaha waxay tagaan markii adigu 3 saac ragga ay kala tagaan ayay xaafadaha tagaan. Marka wuxuu ku imaanaya asoo fanaanado yar wata, shanlooyin yar asoo wata, muraayada asoo wato, jansiigar. Waxaasay sameeyaanay xaafadahay kontaroolaan amniyaadkooda. Sidoo kalena magaaladay wareejiyaan maalintaasoo dhan suuman iyo waxyaaba bagaasha iyo waxaasay xambaarsan yihiin oy wareejinayaan. Sidaa way u shaqeeyaan. Dhinaca xaduudaha iyo miyigana waxay ka kontaroolaan ari raacata ay qortaan, ariga iyo xoolahay dadka u raacaan, dadkay beeraha u falaan, halkaasay saas u wareegaan. Waa yahay. Marka maxaa nala gudboon wey? Marka waxa weeye Galmudug dhibkaasta waxaa weeye ma haystaan dad loo diyaariyey inay amniga ka shaqeeyaan. Marka amniga laga shaqaynayo baawar Cabdibilaaho baab laga sii ma aha, saas ma aha. Wiil qora wataa ma aha amniga. Amniga waa muqaabaraad, amniga waa dharcad, amniga waa dadka waalwaalanaya meesha jiijiifa arkaysa waddooyinka. Amniga waa dadka mataqaanaa bagaashka wareejinaya ad arkaysid. Amnigu waa in mataqaanaa dadka tagaasida wada iyo bajaajada weeye amniga. Amniga waa dadka arraacatada weeye amniga. Markaad maqasho amniga, amniga ma ahan nin wiil qor wato oo waa kanaa nisaan ka tirsanahay, hay'ad sirdoonka Galmudug ka tirsanahay, boliiska ka tirsanahay, qoriga saa u sita ma aha amniga. Kaas ma aha amniga. Waa dadka barakacayaasha ah ee aan deegaanka u dhalan laftooda amniga qayb ka ah.
Dadkaas laftooda loo baahan yahay in la shaqaalaysiiyo. Amniga waxaa qayb ka ah shirkadaha isgaarsiinta in teleefanada lala socda dadka deegaanka jooga ee teleefanada la diiwaan geliyey, mataqaanaa, lacagaha usoo dhacaya iyo cidda usoo diraysa in la hubiyo. Amniga taasa qayb ka ah. Marka amniga looma diyaar garoobin. Sababta aan loogu diyaar garoobin waxaa weeye, nin kastaba qoriga wataa, bastoolad buu wataa, madaxu kor u taagayaa, madaxa ayay kor u taagayaan. Haddaba dad baa jira yaqaana amniga iyo muqaabaraadka iyo sida looga shaqeeya. Dadkaasi maxaa hortaagan? Dadkaasi bajetkooda dhaqaalaha ma haystaan, iyaguna ma aaminsan isxilqaam inay ku shaqeeyaan. Waxa weeye waa hawaal. Dadka Galmudug lacag ay ku wada shaqeeyaan lama sii karo oo mushaar ay ku wada shaqeeyaan xilligan lama bixin karo. Laakiin maadaama dadka waxa laga shaqeynaya amnigooda ay yihiin, dadka ayaa laga doonayaa laftooda inay isxilqaan ku shaqeeyaan oo dadka ay la shaqeeyaan, oo waxaa la doonayaa ammaanka ay ka shaqeeyaan. Taasi waa taa. Waxaa soo haray hadda maalin hore Bacaadweyn rag baa lagu soo qabtay dagaalkii Bacaadweyn. Labada nin Raxan weyn bay ahayd ee lasoo qabtay, arkaysiin. Nin ka mid a labada nin, nin caan uu ahaa, baabuurta u dhaqi jiray Gaalkacyo, nin reer Gaalkacyada u ahaa oo Raxan weyna. Ninka hadda wax isku qarxiyey waa mataqaan waa Raxan weyn. Ninkii hore ee Awasgarweyne ee la qabtay saacad ee reer Hilowlena biyuhu xaafadaha u shubi jiray. Waa qaabkay ku shaqeeyaan markaa fiirisa amniyaadkooda, xaafadahu biyaha u shubi jiray. Marka xaafad kasta waa ka warqabay. Hadda ninkaa isqarxiyey saldhiggaa la geeyey oo saldhigga nin sacda weli wad, ninka waa la yaqaanaa. Saldhigga geeyey oo biyu ka soo qoray, dad buu soo damiintay. Isaga ujeedku ma ahayn inuu dad damiinanayo, ninkaan ma ahayn. Ujeedkuna ma ahayn dadka inay isdagaalaan laftooda, ma ahayn dadka inay isdagaalaan laftooda. Amniyaadka Al-Shabaab ka soo shaqeeyey, dagaal beenaho la jirayo oo ahaa riwaayad ah. Ujeedkana muxuu ahaa? Ninkaas saldhigga bar inuu soo arko, inuu ragga boliiska haysta indhaha uu soo barto. Ujeedka taasuu ahaa. Siduu saldhigga yahay dad baa ugu xiray, soo maaha? Xaaladda saldhigga inuu soo indhi indheeyo, soo arko, ujeedka taas wey. Markaa sidee baa xal looga gaari karaa arrintan? Intaan xalka idin sheegin, waxa weeye meesha waxaa yaalla, walaalayaalo, meesha waxaa yaalla hadda dadka lagu adeegsanaya dadka Galmuduga ma aha, waa dad Raxan weyn ah oo Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose laga keenay wey, oo amniyaad ah oo qaab barakacayaala meesha lagu soo dejiyey, oo baa dhahaya ee alaabahan ka shaqaysanaa, waxbaan wareejinaa, guryahaan dhisnaa, arigaan raacnaa, dadsaa dhahay wey. Laakiin halista ka weyntaas waxaa weeye hadda lafteeda dad deegaanka u dhasho Sacda oo Cayra oo Saruura oo Duduble ah oo Saleebaana oo Maryaxaana oo Dir ah oo Sheeqaala oo Mandhibaana ayaa degaankii laftooda hadda ka wada olola, oo waxay samaysanayaan madarasooyin ay ka sameeyeen tuulo kasta iyo magaalo kasta, madarasooyin ilmaha yar oo ilmahaaga lagu tashkiiliyo, lagu baro jihaadkii isqarxinta, waxay ugu magac dareen ayaga ee ummadda lagu gumaadayo ayaa ka socda. Oo yaa wada? Waxay samaystaan nimanka Al-Shabaabka ah. Ninka deegaankaas ka soo jeeda ee qabiilka uga awoodda badan ka dhashay ayay iska soo hormariyaan, kadibna niman kaleoo qabiiladaha lagu xejiyaa. Markuu meesha imaanaya waxay ku soo galaan gargaar iyo bini-aadamnimo iyo samafal iyo horumarin iyo mashaariic ay kugu soo galayaan. Hadda halista lagu jiro maxay tahay? Dadkii Bay iyo Bakool ee Raxweyntahay iyo Shabeellada Hoose ka yimid ee barakacyaal sheegtay inay gobolka la wareegaan, dadkan laayaan. Laakiin halista kale ee imaan doonta maxay tahay? In dadkan kuwa qabiilka ah ee hadda Aflax iyo howlaha la yidhahdo wata ee Maxamed Macalin Cabshir uu hogaaminayo in ay gobolka baabi'iyaan oo ay gobolka kula wareegaan qaab altixaadiye ah oo Al-Shabaabnimo ah oo xagjirnimo ah. Ya sababtoo markuu hadda hadlayo fadwadii maanta Al-Shabaab ay soo saareen ee ay leeyihiin dad mushrikiina oo mataqaanaa aana muslim ahayn ayaa lagu laayey oo murtadiin ah, qaraxii mataqaanaa ninkii naftiihuraha ah ee ismiidaamiyey, naftiihaliguhu uu sameeyey, dad saasaa lagu laayay.
Kii uu Maxamed Cali Abshiro, nin Sacadoo reer Hilowle, reer Ciise ah, uu sheegay ee ahaa dadka inay mushrikiin yihiin, gala mataqaanaa qabuuraha Sheekh Suufi gala inay yihiin, waxba kama duwan. Waa isku luqad, waa isku lahjad. Intaasaan uga tegayaa. Haddaba hadda maxaan samayn karnaa marka xal ah? Waxaan samayn karnaa waxaa weeye inaynu 2 bil ee ugu horeysa aynu dhisno networkii ugu adkaa ee muqaabaraadka, aynu ka bilaabayno Gaalkacyo. Waa imaan doonaa Bandiiradley iyo Hob iyo Ceelguula, meel kasta mataqaanaa, Gelinsoor, Cadaado, mataqaanaa Cabudwaaq, Guriceel, meel kasta waa tegaynaa. Laakiin networka howlgalka ugu horreeya inaan ka dhisno Gaalkacyo. Ma ka dhisnay? Waxaynu kala hufaynaa yaa maskiin ah oo barakaca ah iyo yaa muqaabaraada, sababtoo qofka muqaabaraadkaahi astaamo gaarahu leeyahay. Waxaynu samaynaynaa inaan qofba qof daba dhigno, qofba inaan qof daba dhigno. Waxaynu samaynaynaa inaan xaafadaha ay degaan oo dhan baarno. Waxaynu samaynaynaa inaan diiwaangelin u samayno oo aan diiwaan gelinno kulligood oo dhahno maalin hebel. Waxaynu kaloo samaynaynaa maayirka magaalada, taliyaha booliiska, qof kasta oo Gaalkacyo hadda ka tirsan ama xil ka hayo, qofna ma qaabilayo ilaa ma qofkaa la soo jeekimo oo la hubiyo, ma qaabilayo. Sidoo kalena sharcigaa lasoo saarayaa, qofna telefoon aan ka diiwaan gashanayn shirkadda haddii lagu qabto isagoo wato, wuxuu mudanayaa xabsi, waa la xirayaa, waa la ganaaxayaa. Maxaa kaloo muhiim ah? Waxay laga soo saarayaa sharci qof deegaanka u dhashay haddii lagu qabto isagoo gacan siinaya dadkan barakacayaasha ah ee argixisada ah ee dadkooda dilaya, isagoo gacan siinaya haddii lagu qabto, xukunkiisa muxuu yahay? Taasna waa la caddaynaya in xukunkiisa uu dil yahay. Haddii lagu qabto, qabiilada waa laga siixayaa. Marka waxaanu jafaynaa 2 bil gudahood, waxaynu jafaynaa oo aan iska saaraynaa dadka ka yimid Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ee argagixisada ah ee amniyaadkooda ah ee isqarxinaya. Maxaa yeelay Isaaq waa iska soo jafeen. Isaaq marka waxay soo raaciyeen iyo Majeerteen, Puntland iyo Somaliland waxay soo jafeen macal carruurtoodii, macal naagahoodii, macal ayaga. Annaga saa samayn mayno. Dadka jilicsan, carruurta iyo dadka jilicsan, waayeelka iyo lalama hadlayo, lama hadlayo. Laakiin dadka qaabka amniyaadka ah ee iyagu ay meesha ku hoos dhuunto, dadkan ku hoos dhuunto ayaan jafaynaa. Waa in 2 bilood Mudug iyo Galgaduud aan lagu arag walaa ari raac, walaa kan guryaha dhisa, walaa kan alaabta wareejiya. Waa kaa. Maxaa kaloo la samaynayaa? Waxaa kaloo la samaynayaa oo shacabka Mudug laga rabaa, haddaad aragto 3 saac, fiiri, 1 saac male, 2 saac male, 3 saac iyo wixii ka dambeeya, 3 saac, 4 saac, 5 saac ilaa 6 saac, waa 3 saac, 4 saac, 5 saac ilaa 6 saac, haddaad aragto qof alaab wareejinaya oo guriga soo garaacaya oo guriga imaanayo, fadlan qabo, saldhigga booliiska gey. Fadlan qabo, saldhigga booliiska gey si loo diiwaan geliyo. Sababtoo ah 1 saac ma imaanayo ninkii guriga lahayaa joogo, 2 saacna ma imaanayo nin guriga lahaa joogo. 6 saac wixii ka dambeeyana waa la ogyahay inuu soo laabanayo ninkan, ma imaanayaan. Waxay kontaroolayaan xaafadda markii laga maqan yaho, ninka ay ka maqan yahay ama hooyada ay ka tagtay ama ay ka tagtay, mataqaanaa, Ilahay kuma sama diiday. Wuxuu sahminayaa gurigan hadday ciidan joogaan, siduu xaaladda tahay, mataqaanaa, inta qofee ku nool. Wuxuu sahminayaa xaaladdu, qiimeynaya, sarfiyu samaynayaa. Marka waxaa la iska rabaa in taana ay dadka deegaanka shaqeeyaan. Haddaa Gelinsoor joogto, haddaa Bandiirad joogto, haddaa Gaalkacyo joogto, haddaa Hobyo joogto, haddii gurigaagu xiliyadaas aan kuu sheegay dad alaab wareejinaya oo ku yimaado, waxaa la rabaa intaa qabato inaad saldhiggiisa laga soo diiwaan geliyo oo laga diiwaan geliyo. Midna ka xishoomaysid haddaa rabto waa inaad nabad hesho. Haddii kale tacsi maalin kasta Anigu hadda shalay, wallahi been sheegin, shalay markii aan maqlay in ragga odayaasha aheey la dhameeyey, ninka yidhaahdo Yaasin, ninka yidhahdo Maxamuud Yaasin Tumey iyo aniga habeenkii habeen ka horreysay waxaan wada hadlaynay 30 daqiiqadood aan sheekeysanaynay. Marsho Mirna saaxiibkii u ahay muddadii aan joogay Galmudugna, gaarigayga kursigan iyo kursigaasaan fadhinay, isku meelaan seexanay, isku siyaan u soconnay. Nin aan micnaha saaxiib runa aan nahay uu ahaa Marsho. Markii waxaa dhaceen waa damaadan dhan Marshe geeridiisa iyo Tumey iyo marka laysoo sheegay rag kaleente ee meesha ku dhintay, waa damaaday, waa orday, halkaasaan aaday, burjumkaan aaday, waxaan isiri meel kantaan aaday, waa socday inaan bal maskaxdayda aysan wax gaarin. Waa adkaysan waaye, dhabarka dhaasaa i kala go'ay, waa adkaysan waaye ilaa maa hadda ka hor aanan Facebook wax soo gelin, aanan ka hadlin. Shalay ilaa hadda xilligaas hadda dhaxa ma soo hadlin, waa damaaday. Marka qof kasta ka wara dadka kaleente ee ehelada ah ee aadka dadka ay kasoo jeedeen iyo ka war dadka arkayay indhahooda ku arkayay wax dhacaya say yihiin. Marka maalin kasta xanuunkaas inaan qaadno iyo inaan ka bogsoonno waa inaan kala dooranaa. Xishood ma laha amnigaaga, xishood ma laha. Fiiri, qof kasta oo isqarxinaya waa Raxan Weyn. Wiilashii ugu dambeeyay hadda maqaadisi ninka isku qarxi Raxan Weyn buu ahaa. Qof kasta oo isqarxinaya, gurigii Sheekh Cabdiweli ee Gaalkacyo raggi isku ninkii isku qarxiyey Raxan Weyn buu ahaa. Kuwa Bacaad Weyn lagu soo qabtay maalin hore ee soo weerar Raxan Weyn bay ahaayeen labada ninba. Nin reer Gaalkacyo la yaqaano u ahaa. Marka isirnacay ma ahee, in la laayana ma aha, laakiin waxaa weeye maxaad samaynaysaa? Marka muxuu rabaa qofkan Bay iyo Bakool ka soo baxay ee dhulka dheer inta mara Gaalkacyo qofku qarxinaya? Muxuu Baydhabo isugu qarxin waay? Qorshaa jira. Maxaa kaloo arrintan faa'iidahay kuu caddaynaysaa? Waxay kuu caddaynaysaa dadkaagu iminka Al-Shabaab ma aha, isqarxinta iyo argixisnimada ma aaminsana. Haddaa lasoo tababaraya kuwa aaminsan inay isqarxiyaan, hadda kow lagu soo tababaraya. Waa shaqada ay wadaan nimanka Aflax wadaan wey, oo ah dadkaaga in la fahamsiiyo isqarxinta iyo jihaadka iyo kulli. Haddaa softwareka lagu wadaa downloading sida lagu geli karaa dadka waa in waxbaa la siinaya ee la yidhahdo agoon baan aan kafaalo qaadnay, ee la yidhaahdo qur-aankaa la baraya iyo diinta Islaamka, la yidhaahdo mataqaanaa madrasooyina loo dhisayaa. Waxaasi waa waxa lagugu soo gelaya weeye alawal, hadhow waa lagugu ballaarinaa. Marka waxa weeye tan ku saabsan ninkan si fiican baan usoo bandhigayaa xogtii. Wax yar baa iga dhiman, macluumaadka baan xoog u aruuriyey, u aruuriyey, u aruuriyey, ka shaqeeyey, ka shaqeeyey inaan 4 sac ka badan uu igu qaadan. Waa soo aruuriyey ninka gabadhii qobay ee carruurtiisii, meeshii uu ka yimid, taleefono istimcaalaya, hadda hawsheeda wadaa, mataqaanaa wixii aan saa aan u kala saarayaa. Marka dabcan wax kasta ma aha inaan shacabka la wadaaga baraha bulshada soo dhigayo, oo hayado ammaanaa jira oo aan ka wada shaqayn doona arrintaas, oo mas-uuliyad weyn baa iga saaran inaan ka shaqeeya arrinta amniga. Laakiin waxaa weeye ninkan isqarxiyey warkiisu wuu cadya, dadkii uu ku dhowaana way cad yihiin, telefoonkiisa dadku wacayna way cad yihiin, wax walbana maanta bannaanka yaalaan. Biqudratillahi, awoodda Ilaahay, ninkii wejigiisa waxma gaarin, waa la yaqaanaa, hebel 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 wejigiisi waa aragtaan baraha bulshada la soo dhigaya. Marka waxaan leeyahay intii dhibata Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantaan Allaha caafiyo. Garab weyn baa go'ay dadka. Waxaan rabaa inaan u sheego hadda gaari saarifa ayaa yaalla Gaalkacyo, ilaa afar qof oo loo diyaariyey caleemasaarka maayarkana way jiraan oo raba inay mataqaanaa qarax ismiidaaman la beegsadaan. Waxa weeye yaana sahlana arrinta amniga ee amniga inta laga shaqeeyo hala soo afjaro. Yaan laga xishoonin dadkan barakacayaal la baxay ee aan barakacayaal ahayn, dad masaakiina aan ahayn, ee amniyaadka Al-Shabaaba ee ilaa xaduudda Etoobiya daadsan, ee xaduud beenaadka Etoobiya, ilaa xaduud beenaadka Etoobiya daadsan, ee mataqaanaa amniyaadka Al-Shabaabka ah, yaan laga xishoonin.
Dadkan hala soo afjaro, yaan laga xishoonin. Dadka annagana sheegta ee ama Sacadan ah ama Cayran ah ama Saleebaan ah kuleh ee geerida noocaasa kula raadinaya ee nimankan u shaqeeyaan, laysku xamalay nimanka inta lasoo qabto tiirka hala geeyo. Inta lasoo qabto nimankaas, Sacadiisu tago oo faataxeysto nimanka, inta lasoo qabto dadkoo arkaya tiirka hala geeyo. Markaas waxaa imaanaysa dawo iyo xal baa imaanaysa. Haddii dhuqdhuqdii ay socotana oo Sacadku ay wax ka qaban waayaanna, inta dhalinyaradu bareerto gacantooda ha ku suuliyaano, gacanta hawla tagaano. Haddii Sacadku waxaa la yidhi iskuma caddeen wasxantaan, haddii ay sheekadu marayso ree hebelow ka dhasheen, kuwa ree hebelka laftooda dhalinyarada ka tirsan inta qabtaan ninkan, nimankan ayada ha geliyaan si xal loo gaaro. Waa haddii la rabo inaan badbaadno oo tacsidii fardhibkana haysta aan ka badbaadno. Somaliland waa nabad, soomaaltan waa go'aan. Puntland waa nabad, soomaaltan waa go'aan. Aduba nabad daarabto, khiyaari ka bax, runta qaado, go'aan adag ku dhaqan. Daahir Cas wuxuu leeyahay sidii roon Allahana solansiiyo, dabayshuna geedo amraxuna ciyaarsiiso. Barnaamijka kan xiga ayaa ninka magaciisa, sawiradiisii hore, wixii oo dhan halkaana kusoo bandhigayaa. Ninka cidduu xirin lahaa, kulli macluumaadka dhammaystiran. Intaan waa hordhac. Waa maxaa usoo hadli weysay, maxaa usoo hadli weysay, maxaad usoo hadli weysay ayaa laygu yidhi. Marka intaana hordhac u bixinayaa, laakiin macluumaadka markuu ii dhamaystiro baarista 48 saac gudahood ayaan soo gudbinayaa full information. Wabillahi towfiiq.